Xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 3 saacadood ayaa horta wadahadalladu ay socdeen. Arrimo badan baa laga wada hadlay, laakiin arrinta Iiraan ayaa ugu muhiimsanayd. Awal marka wadahadallada caynkaasi oo kale ay soo dhammaadaan, Aqalka Cad ayaa lasoo fariistaa, qol ka mid ah saxaafadda lala hadlaa marka. Laakiin wax hadala oo saxaafadda ay siiyeen oo wadajira ama shir jiraad ma jirin labada nin. Arrintaas marka waxaa lagu macnaynayaa inaan la isku afgaran wixii laga wada hadlay. Dhanka Maraykanka marka aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay: "Waxaan ku adkaystay in la sii wado wadahadallada Iiraan." Wadahadallada marka qaabkay noqonayaan, ma waxay ku eg yihiin nuclearka? Ma gantaalada lagu soo dari doonaa? Iiraan inay joojiso taageerada ay siinaysa kooxaha iska caabinta ma lagu soo dari doonaa? Waxaas oo idin lama sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ku adkaystay wadahadallada inay sii soconayaan." Halkaas marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqda inaysan is afgaran Netanyahu iyo Donald Trump, laakiin wadahadalladu ay sii socon doonaan oo laga yaabo in la isku yimaado, inkastoo Netanyahu ay tahay inuu Jimcaha ku laabto sida qorshe u ahaa Israa'iil. Dad badan waxay lahaayeen waxaa suurtagal ah Sabtida ama Axadda dagaal in dhaco. Lama caddayn karo, laakiin khubarada saadaalinaysa warkaas. Maxaa la islahaa marka? Haddii Trump Netanyahu uu tuso caddaymo Iiraan waxay hayso, awooddeeda, macluumaad sirdoon sida la sheegayay, in markaas uu ku qancin karo in la weeraro Iiraan. Wax kasta way dhici karaan oo suurtagal waxa in la is afgartay, laakiin waxaan ay tahay cagwareejis ayay dhallinyarada yara tiraabaa. Macnaha in laisku beenguuriyo waa dhici kartaaba khubrada qaar qabta. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qorayo. Waa hagaag. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu soo saaray warbixin kooban oo ku saabsan kulankii dheeraa ee uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya, waa xafiiske, in labada dhinac ay ka wada hadleen wadaxaajoodka Iiraan, Gaza iyo arrimaha gobolka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey, baa la yidhi, baahiyaha amniga Israa'iil marka loo eego wadaxaajoodyada, waxaana labaduba ay ku heshiiyeen in la sii wado isku duwid dhow, isgaarsiin joogto ah. Bayaanku ma muujin wax go'aan ah oo laga gaaray arrinta Iiraan, taasi oo la jaan qaadaysa qoraal Trump uu sameeyey wax yar kadib markii kulanku u dhammaaday. Trump marka wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa in la sii wado wadahadallada." Waaya, dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka waddanka Maraykanka in la amray in laba markab oo dagaal loo diro gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid ah waa maraakiibta diyaaradaha xambaara. Horey halkaas waxaa u joogay markabka Abraham Lincoln. Marka dad badan waxay leeyihiin laysma afgaran iyo wadahadallada waa sii socdaan iyo maraakiib dagaal in la sii diro maxay ka macno tahay? Shaki ba halkaas ku jiraa laleeyahay marka. Waaye, dhinacaas marka arrintu waxay u muuqataa mugdi baa jira. Ma lays afgartay mise laysma afgaran? Waqtigii waayaha ayaynu daynaynaa. Iiraan markii xalay kulankaasi uu soo dhammaaday fariin bay dirtay. Intaan markaa fariinta Iiraan idiin soo gudbin, waxaan ku hormaraynaa shalay waxaan idiin soo gudbinay amiirka Qatar inuu wadahadal telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacada ka hor intii aysan kulmin Netanyahu iyo Trump. Dadka arrimahani ka faalluda waxay leeyihiin Qatar waxay isticmaalaysaa saameynteeda xagga dhaqaalaha ah. Netanyahu marka waa lala challenge garaynaya baa laleeyahay, waa lala loolamaya. Loolanku marka muxuu yahay? Isaga haddii uu doonayo in Trump dhegta ugu sheega dagaal, Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo Cumaan ayagoo dhegta kale waxay ugu sheegayaan: "Dagaalka jooji, annaga hana haligin. Iiraan way sheegtay haddii nala soo weeraro annaga waa weeraraynaa cid walbo gobolka ka tirsan." Maxaa dhici kara? Maraykanka intii la xanuujiyo, saldhigyadiisa la burburiyo, maraakiib laga dejiyo, maraakiibta waaweyn haddii la dejiyo, inuu xanaaqo, nuclear u isticmaalo.
Gobolka isla gubta. Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin, Scott Ritter uu ka mid yahay, waddamadan Carabta way jecel yihiin Iiraan inay burburto, laakiin maxay doonayaan? Ayagu inay jiraan, laakiin Iiraan burburto. Iiraan marka go'aan bay qaadatay, waxay tiri: "Haddaan aniga burburaya, waa lala burburi doonaa." Marka macnaha taasaa marka waxay leeyahay waxay keenaysaa inay taxadar muujiyaan. Waxaa leeyahay marka Maraykanka iyo Israa'iil lama hubo Iiraan inay burburin karaan, ee haddii la og yahay in la burburin karo, way jeclaan lahaayeen Sacuudiga iyo wadamada. Waa si hadalka loo dhigayo. Scott Ritter baa ka mid ah dadka arrintaas qaba, laakiin waxaa leeyahay lama hubo arrinkaasi inay suurtageli karto. Taasaa marka waxay keeni kartaa shakiga ah in Iiraan aan laga guulaysan karin. Oo maxaa dhacay bishii Juun, dagaalka 12-ka maalmood socday? Waxaa la yidhaahdaa iyadoo ay muuqato Iiraan in la dilay saraakiil aad u fara badan, waddankii la dhex galay, dagaal laga sameeyey, hawadii Iiraan la galay, ayaa haddana laga guulaysan waayo oo Israa'iil ay dalbatay xabad joojin. Wadamada Carabta marka waxaa leeyahay laftigooda tusaale waxaa u noqday wixii lagu dhigay Talaabiib, duqaymihii lala dhacay, gantaaladii dulmaray ee hypersonic-ga ahaa, Khorramshahrgii dulmaray oo qiica iska sayrinayay. Waxay leeyahay marka haddaadan hubin, nimanka ha nagu gelin. Donald Trump, jooji arrintaas. Maxaa marka shakiga keenaya oo kale? Netanyahu isaga laftigiisa ma hubo haddii Iiraan la weeraro in laga guulaysanayo. Maxaa yeelay muxuu yidhi? Haddii xitaa anaga khasaare kasta na soo gaarayo, waan u beereeraynaa buu Iiraan inaan weerarno. Macnaheeda maxay tahay? Si xun in loo garaacay xitaa inuu diyaar u yahay. Laakiin ugu dambaynta maxaa imaan karta? Nuclear. Waayo Israa'iil nuclear bay haysataa marka, laakiin nuclearka cindadan uguma jirto Israa'iil, wadamada Khaliijka, adduunyada, gobolka, cindadan uguma jirto marka nuclear la isticmaalo. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka Trump marka ma wuxuu u dheg raaricin doonaa wadamadan Carabta iyo Muslimka oo doonaya dagaalkan inaan la gelin, tiyo meesha ay ku jirta Shiinaha iyo Ruushka oo si xooggan u taageeraya Iiraan, oo la aaminsan yahay sida uu leeyahay Scott Ritter, waxaa suurtagal buu leeyahay inaynu aragno diyaarad B-52 lasoo rida. Waa markii ugu horreysay taariikhda in lasoo rida dhici karta uu leeyahay. Maxaa yeelay ma garan karno leeyahay awoodda gantaalada Iiraan hadda ay haysato. Waaya haddaba Iiraan mar allaalihi marka kulanku soo dhammaaday farriin bay soo tuurtay ayaduna. Aynu eegno warkaas. Xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in wada xaajoodad aan tooska ahayn ee u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka ay socdaan, islamarkaasna aysan weli helin wax soo jeedin ah oo ka timid Washington oo gaar ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera, Larijani wuxuu sharaxay in wadahadallada ka dhacay Cumaan ay ku koobnaayeen oo keliya fariimo la isdhaafsaday. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka gobolku dadaal ay ku bixinayaan sidii wadahadalladu u guulaysan lahaayeen, islamarkaasna Iiraan ay u aragto arrintaasi wada xaajoodyo togan. Wuxuu tilmaamay in Maraykanku uu gaaray qanac ku saabsan baahida loo qabo in la qaato hab ka duwan habka loo wajahayo Iiraan, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka duwan tahay tilaabo military. Wuxuu sheegay in wadaxaajoodiyadu ay ku koobnaayeen arrinka nuclearka oo keliya. Weli wuxuu yidhi ma aynan helin soo jeedin ka timid Maraykanka oo la xiriirta waxa dambe ee la dhici doona. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu diidan yahay dalabaadka lagu doonayo in gebi ahaanba la joojiyo howlaha kobcinta uraniumka, sababa la xiriira baahida loo qabo kobcinta dhinaca tamarta iyo warshadaha daawooyinka. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay carqaladayso geedi socodka wadaxaajoodka si ay xasilooni darro uga abuurto gobolka. Larijani wuxuu ka digay in dalkiisa uu beegsan doono saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka haddii Maraykanku weerar soo qaado. Waraysigan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu ku xusay in aysan Iiraan dagaal bilaabi doonin, laakiin jawaab adag ay bixin doonto. Halkaas marka maxaa ka cad baa laleeyahay? Waxaa ka cad fariin in loo gudbiyey Donald Trump: haddii Netanyahu uu kuu sheegay inaadna soo weerartid, annagana saldhigyadaada waa duqaynana waay. Macnaha saasaa loo fasirtay. Marka waynu arki doonaa wuxuu kasoo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Isla Iiraan intaana ka bixin wararkeeda, war goor damba soo dhacay oo xalay galikii dambe ayaa waxa uu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu beeniyey warbixin lagu qoray wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixintaas ayaa waxay sheegaysay in 2000 oo ka mid ah dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee la xiray in si hoose loo khaarijiyey ama la dilay, laakiin Cabaas Caraaqji wuu beeniyey. Weliba mulkiilayaasha wargeyskaas ayuu xitaa magacaabay oo leeyahay dad run lagu yaqaano ma aha. Marka arrintaas Iiraan marka way beeninaysaa in 2000 ka mid ah dadkii la xiray in la dilay. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in ay ka qayb qaadanayaan ciidamo calooshad oo shaqaystayaala. Waxaa la sheegayaa in boqolaal ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ciidamadaasi ah dagaalkana ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba warbixin cusub oo soo baxday ayaynu eegaynaa oo arrinkan la xiriira. Ugu yaraan 1417 muwaadin oo Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid ahaayeen ciidanka Ruushka ilaa iyo dagaalku intii socday. 300 oo ka mid ah ayaa ku dhintay furimaha hore ee dagaalka, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda baarista All Eyes on Wagner, ama dhammaan indhuhu waxay ku sii jeedaan Wagner. Liis shabakadu ay ka heshay barnaamijka Ukraine ee I Want to Live, ama waxaan doonayaa nolol, oo dhiirigeliya askarta Ruushka ee doonaya in ay ka baxaan dagaalka ayaa muujinaya baaxadda qorista askarta qaaradda Afrika laga keenayo. Liiska ayaa waxaa lagu xusay in 35 dal oo Afrikaan ah ay ka mid yihiin askartaasi dalalka ay ka soo jeedaan, waxaana lagu soo warramayaa in askartaasi intooda badan la keenay waddanka Ruushka bishii January 2023 ilaa iyo bishii Sebtembar 2025. 316 ka mid ah ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo la rumaysan yahay tiradu intaas inay ka badan karto. Warbixintu waxay sheegaysaa in qorista Afrikaankan aysan ahayn dhacdo gooniya, balse ay tahay istaraatiijiyad qorshaysan oo Ruushka u adeegsanayo dagaalkan, taasi oo lagu macneeyey waa sidalka loo dhigay askarta Ruushka kusii yaraanaysa. Tirada ugu badan askartan waxay ka soo jeedaan waddanka Masar, waxaana la sheegayaa 361 inay ka yimaadeen dalka Masar. Cameroon waxaa ka yimid 335, Gaana waxaa ka soo jeeda 234. Waxaana la sheegayaa in Cameroon ay tahay askarta geeriyootay tirada ugu badan. Dalka Kenya 45 ka mid ah ayaa lagu dilaya dagaalka. Kenya waxay cambaaraysay arrintan, iyadoo sheegtay in adeegsiga muwaadiniinteeda dagaalka loo adeegsanaya ay tahay mid ay si adag u cambaaraynayso. Warbixintu waxay xustay in dhalinyarada doonaya waxbarashada, shaqada ama inay u sii haajiraan wadamo kale ay noqdeen bartilmaameed, iyadoo qaar ka mid ah la khiyaanay, halka kuwo kalena si iskaa ah ay ugu biireen ciidamada Ruushka sababo dhaqaale awgeed. Qoristan ayaa lagu sameeyaa inta badan xayeysiino la gelinayo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira wakiilo iyo sidoo kale dad arrimahani ka shaqeeya, kuwaasi oo sheegaya in dhalashada Ruushka iyo lacaga gunooyana lagu siinayo arrintaasi. Dowladda Ruushka weli kama hadlin warkan soo baxay. Waa tahay, bal markan aynu eegno warka la xiriira Marinka Gaza iyo Xamaas. Barnaamijyadan ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay war sheegaya in Maraykanku ay sheegayaan inay u gudbiyeen Xamaas qorshaha hubka dhigista, laakiin Xamaas ayaa war soo saartay oo arrintaasi ka jawaabtay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa daboolka ka qaaday in dhaqdhaqaaqu weli uusan helin soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan hubka dhigista oo ay u soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta Gaza, waxaana mar kale u adkeeyey diidmada Xamaas ee ka tanaasulka hubkeeda. Xamdaan ayaa isagoo xalay la hadlay telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi: "Wax qoraal ah ama soo jeedin rasmi ah oo la xiriirta hubka iska caabinta ma aynan helin, kamana aynan helin," buu yidhi dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan weli qaadan go'aan rasmi ah oo ku saabsan hakinta hubkeeda, taasi oo sheegaysa in markaa aysan si buuxda u qaadan dhanka Maraykanka wararka kasoo yeeraya. Wuxuu sheegay in halganka hubaysan ee Falastiiniyiinta uu yahay xuquuq jiritaan oo markaasi ku aadan in hubka uu yahay mid lagu difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Israa'iil xoogga ku haysato dhulalka Falastiiniyiinta. Hadalladiisa ayaa imaanaya kadib warbixinno sheegaya in qorshayaal cusub Xamaas hubka waaweyn looga dhigayo, laakiin ay sii haysanayso hubka yaryar. Xamdaan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada xasilinta caalamiga ee la qorsheynayo in loo diro Gaza ay ka howlgeli karaan oo keliya xadka Israa'iil iyo Gaza si loo ilaaliyo shacabka Falastiin.